Munaasibadan ay jaamacadda Admas ee caasimadda Hargeysa u qabatay ardaydii ka baxday 10kii sane u dambeeyey, horumarna ka sameeyey waxbarashada, siyaasadda, dhaqaalaha, saxaafadda, arrimaha bulshada iyo goobo kale oo shaqo ay ka howlgaleen oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal guud, afhayeenka madaxweynaha, xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah, ardayda wax ka barata jaamacadda Admas, maamulka jaamacadda iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay kana warramay kulankan iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Xuseen Cabdilaahi Maxamuud.
Marka aada midho beerto, midhahaasi ay soo baxaan ee ay midho manfac leh ama la goosto noqdaan iyo marka ay khasaaraan way kala duwan yihiin. Midhahaasi runtii marka ay guulaystaan farxaddooda iyo milgaheeda ayay leedahay. Xafladda aynu caawa u fadhino aasaaskii jaamacadda runtii kama turjumayso, waxay ka turjumaysaa wax soo saarkeeda sanadkii ugu horreeyey oo 2009 ahaa iyo sanadkii ugu dambeeyey oo 2018 ahaa, intii ay soo saartay oo 10 dufcadood ama 10 sannadood oo xidhiidha runtii ahaa. Jaamacadda muddadaa waxaa ka baxay tiro ku dhow 7000 oo arday. Caawa 250 baynu ka soo xullay oynu hoolkan ku marti qaadaynu isugu keennay. 250kaasi waa saambal ka mida un baynu soo qaadannay. Maadaama aynay Somaliland haysan ictiraaf, aqoonteeda iyo daayarka waxbaranaysa iyo qof kasta oo aqoon u jeelani inaanu gacanta uga xidhnaan waddanku ictiraaf ma haysto, laakiin haddii dayaxa la waayo in xidigaha lagu gudi karo. Haddii aanu waddanku ictiraaf haysan, isagoo Somaliland gudaheeda jooga inuu heli karo shahaado international accredited oo adduunka laga aqoonsan yahay. Runtii tiina caawaynu maraggeydii aynu kolleynahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo agaasimaha madaxtooyada Somaliland aqoon-yahan Maxamed Cali Bilo oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa jaamacadda Admas ku bogaadiyey dadaalada horumarineed ee dhanka waxbarashada ay wado.
Jaamacadda Admas iyo jaamacadaha dalka waxaa looga fadhiyaa inay dalkan u soo saaraan carqaladaha iyo challengeska hortaagan ee dhaqaale, ee ictiraaf iyo shaqo la'aanba. Runtii dadkii aqoonta tayada leh barta ay ka saari lahaayeen inay jaamacaduhu runtii u soo saaraan waddankan ayaa runtii looga fadhiyaa. Marka runtii waxaan jaamacadda Admas ku boorinaya jaamacadaha dalkaba in lagu tartamo xagga tayada.
Haddaynu doonayno caalamka inaynu la tartanno, aqoon uun baynu kula tartami karnaa. Somaliland keligeed ma taagnaa. Baac mushtari baynu dunida la leenahay, dhaqaalaynu dunida la leenahay, siyaasad baynu dunida la leenahay, arrimo bulshaynu la leenahay, dhaqan wadaag baynu la leenahay. In yaroo innaga ina qancisuun ina kafeyn mayso. Waxaynu doonaynaa dadkii dadkaa u dhigmayey ee la tartamayey. Idinkuna ka mid baa tihiin, jiilasha u horeeya ayaa tihiin ee maanta dadkaa la tartami kara. Markaa horta isu diyaariya in isbeddelka iyo hoggaanka dalku aanu ahaanayn sidan ee ay yihiin sida maanta aqoonta ku dhisan ee idinku aad kow ka tihiin. Wax way bilaabmeen, laakiinse wax badan baa dhiman. Idinka weeyaana kuwa la doonaya inay qasbadaan.
Jaamacadda Admas waan u hambalyeynayaa, waxaanan ugu hambalyeynayaa guulaha wax ka oolka ay gaadhay. Caawa jaamacadda Admas waxay awood u sheegatay oo ay muujisay bisaylka ay u leedahay inay ka dhabayso oo ay hirgeliso halkii ay ku socotay.
Waxaan hambalyeynayaa ardaydii kala duwaneyd ee ka qalin jebisay jaamacadda Admas, sanadihii kala duwanaa iyo noloshooda guushay ka gaadheen.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo jaamacadda Admas ku dhiirigeliyay inay halkaa kasii wado tayada waxbarashada iyo dadka ay soo saarayso, isagoo ardaydii munaasabadan loo soo xushay inay horumar ka sameeyeen goobihii kala duwan ee ka howlgaleenna ku bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen.
Runtii waa kulan aada iyo aada qiimihiisa u leh. Waa kulan ku cusub kulamadii iyo xafladihii faraha badnaa aynu dhaqan ahaan reer Somaliland aynu u lahayn ee quruxda dalkeena aynu kusoo bandhigi jirnay. Waa kulan ay jaamacadda Admas ay kusoo bandhigayso, waxaan odhan karaa ay ku qiimeynayso, dadkana ay doonayso inay ku tusto wax soo saarkii iyo productskii ay soo saartay, sidii ay ummaddoodii iyo dalkoodii iyo ummaddoodiiba ay u anfaceen. Waa markaa run ahaanti waa kulan qiimaha leh. Waa kulan aynu odhan karno sidoo kale waa 10 guuradii ka soo wareegtay qalinjebintii Faraha badneed ee jaamacadda Admas ay soo martay waa kulan lagu xusay 7000 oo arday in ku dhow oo ka aflaxay kambasyada kala duwan iyo jaamacadda Admas ee dalka. Waa kulan 250 arday lagaga soo xulay, ardayda toddobada ku gaadhaysa ay kaga soo qeyb galeen. Marka qiimahaasuu kulankani leeyahay.